Walaalayaal, xasuusintaan idin xasuusinayo aniga waajib saaran waa midaas. Waqtigaa maanta lumiso, berita ma soo laabto. Dembigaa maanta fududaystana qalbigaaga ayuu madoobeeyaa. Marka waxaan nahay dhallinyaro, waxaa loo baahan yahay inaan wanaagga isfarno, xumaanta iska ilaalino. Diyaar ma u nahay?
Markaana waxaa soo qaadanay biyihii dadka ku afurleen. Waxaan usii soconaa meesha aan ka qaadan lahayn timirta. Waxaa imaanay meesha timirta, waxaan soo qaadanaynaa timirta aan dadku afuri lahayn. Ha iloowina inay Ramadaan tahay, inaad miskiinta caawisaan.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا.
Kaale, kaale ilmo, kaale ilmo, kaale ilmo, kaale ilmo. Saaxiib yaal, ilmaha la ogaado inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hana laga farxiyo ilmaha oo abti.
Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo jadwal dhammaystiran oo hooyooyinka ay ku dhaqmi karaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, adigoo jooga gurigaaga, shaqooyinkaagana qabsanayo, inaad ka faa'iidaystid bishan barakeysan ee Ramadaan, gurigaagana aad ka bilowdid. Cibaadada ma ahan in aad ka raadisid meel fog. Sidoo kale gurigaaga adiga oo joogo ayaad cibaadaysan kartaa, adigoo ka faa'iidaysanayo.
Ma rabtaa inaad khayr faafiso bisha Ramadaan adiga oo Alle xaggiisana xasanaad ka helaya? Sahal. Barnaamijka Daaci 2026 waxaa ka qaybgeli kara qof kasta oo hal abuur leh, isticmaala TikToka oo ay ku xiran tahay 50,000 oo followers iyo wixii ka badan. Haddii aad ku guulaysato, Nasiye waxay kugu abaalmarinaysaa $20,000 oo ay kugu talagashay Nasiye.
Sidee uga qayb geli karaa?
Booqo profile-ka Nasiye, halkaas iska diiwaangeli. Kaalay khayr faafi kana qaybgal barnaamijka Daaci 2026, adiga oo bartaada TikToka ah ku soo gudbinaya muuqaallo khayri.
Ramadaan waa bil kulansatay khayr oo idil.